Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradaha militariga Maraykanka oo markii ugu horreysay soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, xilli madaxweynaha Somaliland uu qaabilo wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Wafdigani oo noqonaya wafdigii ugu cuslaa ee 10kii sanne u dambeeyey ee soo gaadha Somaliland. Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiisna, waxa uu shir guddoomiyey shirkii 42aad ee Golaha Iskaashiga Dalalka Khaliijka. Dowladda Imaaraadkuna waxaa xilligani ku hanjabtay inay ka baxayaan heshiis 23 bilyan oo dollar ah oo ay ku iibsanayaan diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanka lagu sameeyo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Kininta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa shir guddoomiyey shirkii 42aad ee Golaha Iskaashiga Dalalka Khaliijka. Shir madaxeedkan ayaa lagu wadaa in lagaga hadlo sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah, marka laga soo tago xiisadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo ay ugu horeeyaan Suuriya, Yemen iyo Falastiin. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA ayaa sheegay in kalfadhigan sidoo kale looga doodi doono dhaqangelinta aragtidii Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ee ay ansixiyeen Golaha Sare ee Iskaashiga Khaliijka sanadkii 2015-kii iyo go'aanadii laga fuliyey arrinkani. Iyo waxaa lagu guulaystay qaabdhismeedka isdhexgalka iyo iskaashiga ee guddi ee geedisocodka shaqo ee Khaliijka. Marka laga yimaado xoojinta geedisocodka iskaashiga Khaliijka ee dhinaca iyo dhaqaajinta iyo xaqiijinta rabitaanka muwaadiniinta dalalka GCC. Waxaa iyaduna dhankeeda ka hadashay wakaaladda wararka ee Qatar, waxaana sheegtay in la filayo in shirmadaxeedkani lagaga hadli doono xaaladda golaha uu galay 10kii sanno ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay dib u eegis ku samayn doonaan mashaariicda iyo xarumaha ugu caansan ee ay ka fuliyeen. Waxaana ujeeddada ku sheegeen sidii ay kaalintooda ugu xoojin lahaayeen, islamarkaana ay u taageeri lahaayeen tallaabooyinka iyo himilooyinka ay iigsanayaan si loo gaadho danta dalalkaasi saaxadda Carabta iyo kuwa caalamiga ah. Ujeeddaduna waxa ay tilmaameen in mowqif midaysan oo laysku duuban yahay laga qabto si loo ilaaliyo danaha dowladaha GCC iyo shucuubtooda, lana ilaaliyo amniga, nabadda, xasiloonida, horumarka iyo barwaaqada deegaanka. Waxaana wakaaladda wararka ee Qatar shaacisay maalinimadii shalay ee Isniinta ahayd in Sheekh Tamiim bin Xamaad Altani uu hogaaminayo wafdiga dowladda Qatar uga qaybgalaya shirmadaxeedka Khaliijka. Diyaaradaha daadgureeya militariga Maraykanka ee C-5M Super Galaxy ayaa markii ugu horreysay soo caga dhigtay garoonka caalamiga ee magaalada Berbera, xilli wufuud sare oo ka socda Koongareska Maraykanku ay socdaal shaqo ku joogaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warkani oo warbaahinta Arabsiyo News ay ka heshay ilo xoogaal ah oon soo shaacbixin ayaa waxaa intaasi ku darayaa in imaanshiyaha diyaaradahan militari ay ku soo beegmayaan kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Koongareska Maraykanka oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Kulanka laba geesoodka waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqadda, horumarinta dimuqraadiyadda, deganaanshiyaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadeed. Sidoo kale diyaaradahani la sheegay in ay maanta soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa waxa ay dhacdadani kusoo beegmaysaa xilli Senator James Risch uu sheegay in Somaliland ay ka duwan tahay kana soocan tahay Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay oo mas-uul sare oo ka shaqeeya xafiisyada ugu muhiimsan Maraykanka uu madal ka caddeeyo waddan ahaanshiyaha Somaliland. Waxaanu senatarkani sheegay in xeerka NDAA uu doonayo in wax lagaga bedelo. Senator Risch ayaa sheegay inuu loolan ugu jiro. Senator Risch oo hadalkani ka jeediyey guriga guurtida Maraykanka ayaa sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo la tashanaya xogayaha difaaca, uu sameeyo daraasad uu ku abuurayo iskaashi amni iyo iskaashi gaashaan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa ku hanjabay inay ka baxayaan heshiis 23 bilyan oo dollar ah oo ay ku iibsanayeen diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanka lagu sameeyo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Reaper Iyo qalab kale oo casri ah, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal Salaasadii. Warbixintan oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegtay in xulafada Khaliijka ay ka cawdeen in shuruudaha ammaanka Maraykanka ay aad u culus yihiin. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaan ka jawaabin codsigani. Ilo xoogaal ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters bishii January in Imaaraadku uu Maraykanka la saxiixday heshiis uu ku iibsanayo 50 diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-35 iyo ilaa 18 diyaaradood oo hubaysan. Imaaraadka oo ka mida xulafada aadka ugu dhow Washington ee Bariga Dhexe ayaa muddo dheer muujisay xiisaha ay u qabto inay hesho diyaaradaha Lockheed Martin ee F-35 ee qarsoodiga ah, waxaana loo ballan qaaday fursad ay ku iibsan karaan diyaaradahaasi heshiis dhinac ah markii Abu Dhabi ay ogolaatay inay caadi ka dhigto xiriirka Israa'il bishii Ogost ee sanadkii 2020. 4-ta Disembar, sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa sheegay in heshiiska lagu iibsanayo diyaaradaha dagaalka Faransiiska ee Rafale uu noqon doono mid dhammaystiraya heshiiska lagu iibsanayo diyaaradaha F-35 oo aan lagu bedeli karin. Baarlamaanka Masar ayaa ku biiray liiska dadka dhaliila wasiirka waxbarashada Masar, Taariq Shawki, kadib markii uu markii labaad ka maqnaa ka qaybgalka fadhiyada baarlamanka si uu uga qayb qaato dooda codsiyada xog waraneed ee ay soo gudbiyeen wakiilada markii labaad oo isku xigta. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa weerar culus ku qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamanka Taariq, kaasi oo gaadhayay shuruudo ku saabsan in wasiirka uu iscasilo haddii uu ka hor yimaado wakiilada shacabka. Ku-xigeenka golaha ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay ka doodista codsiyada xog waranka ahaa ee ay soo gudbiyeen wakiilada oo ku saabsanaa xalinta nidaamka waxbarashada, cufnaanta badan ee fasalada, macalimiinta oo gabaabsi ah, iyadoo ay usii dheer tahay dhibaatooyinka manhajka dugsiga hoose dhexe ee fasalka afraad, shahaado la'aanta macalimiinta iyo kuwa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari, waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idiin dhow.